Wasaaradda Gaashaandhigga Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Bay 24-kii bishan, taas oo lagu qaaday saldhig Al-Shabaab sida ay sheegeen ay ku lahaayeen deegaan 75 kilomitir Baydhabo u jira. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Itoobiya EBC, duqeynta oo socotay 44 daqiiqo ayaa laga fuliyey saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin sida ay tilmaameen deegaanka Buurhaybe, waxaana lagu dilay 35 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab sida war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya lagu xaqiijiyey. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay ahayd tii ugu wakhtiga dheereed ee Itoobiya ay qaado, taasi oo saameyn ku yeelatay deegaanka. Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo ka madax bannaan howlgalka AMISOM, kuwaasi oo saldhigyo ku leh gobollada dalka Soomaaliya islamarkaana duqeymo geysta. Duqeynta ayaa ah weerar la sheegay in jawaab u ahaa weerarkii 18-kii bishan lagu qaaday kolonyo ciidamada dowladda Itoobiya la socdeen duleedka magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Waxaana weerarkaasi Shabaab ay horey u sheegteen in askar fara badan ay kaga dileen ciidamada Itoobiya oo ay ku sameeyeen weerarkaasi gaadmada ahaa.